Aad bay u mahadsan yihiin maayarka magaalada iyo golaha deegaanka oo runtii mashaariic aad u qiimo badan degmada ka wada. Runtii aad aad iyo aad bay dadaalood ugu jiraan, waana ku hambalyaynaa dadaalka ku jiraan.
Dejinta qorshayaal cusub, dhisidda wadooyin casriya, iibinta gaadiid cusub, diiwaangelinta guryaha dhisan iyo dhulka bannaan, intaasi aynu soo sheegnay iyo kuwo kaloo badan waxay qayb ka yihiin qorshayaasha hirgalay ee maayirka Burco iyo golihiisa deegaanku hirgeliyeen muddadii ay joogeen. Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo golihiisa deegaanka degmada Burco oo maanka ku haya muhiimadda ay leedahay u adeegista bulshadii soo dooratay, waxay markan soo bandhigeen mashaariic miisaan leh oo ay ka hirgeliyeen degmada Burco iyo deegaanada hoostaga. Waa kan maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi oo ka sharaxaya madal uu goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay, madashaasoo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose degmada Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, agaasimayaasha iyo dhammaan bahda mashruuca JPLG iyo mas-uuliyiinta qaranka, xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaantiin waxaan idinku leeyahay ku soo dhowaada magaalada Burco. Mudane madaxweyne, 2008-dii mashruucii ka bilaabmay qarankeena ee loogu talagalay maamul daadejinta dowladaha hoose iyo inay hantaan adeega asaasiga ee ay u hayaan dowladda hoose bulshada, kaasoo ay iska kaashanayeen dowladda dhexe, dowladda hoose iyo hay-adaha JPLG-ga. Markii aanu xilka la wareegnay sanad iyo bar ka hor, Juun 27-keedii sanadkii 21-ka, waxaanu si anba qaadnay hanaankii maamul daadejinta mashruuca, annaga oo ka bilownay waxyaabihii aanu markaa gacanta ku haynay ahaa shaqaale hoosaadka iyo wadooyinka iyo caafimaadka iyo maamulka xafiiska. Muddadii intaa ka soo wareegtay, waxyaabaha isbedelay waxay isugu jiraan mashruuca markay ka hadlayno saddex qaybood: maamulkii iyo shaqada ahaa inay wax iska bedeleen, inay iska bedeleen dhismayaashii wax inay iska bedeleen, iyo inay iska bedeleen shaqadii ay wax iska bedeleen. Waxaa sanadkii 21-ka oo buuraa nagu soo wada wareegay dhammaan shaqaale hoosaadka ee lacagta siinaysay hay-adda UNICEF, iskuullada iyo xanaanooyinka labadaba. Marka labaad, waxa aanu samaynay 26 fasal baanu dayactir ku samaynay iskuullada. Waxa aanu kale oo qalabaynay isla 26-ka. Waxa aanu samaynay shan waddo oo 8 kilomitir isku noqonaya. Waxaa maamulka ku soo biiray in agaasimayaal cusub oo aqoon-yahanaa oo ninkaa presentationka jeedinaya uu ka mid yahay inay ku soo biireen dowladda hoose, in hablihii internshipka ahaa UNDP ay shaqe muxuu ahaa lacagta siinaysay afar ay nagu soo biireen, isla markaana shaqadii ay wax ka bedeleen oo iminka xilal fiican ay ka hayaan. Waxaa soo biiray in administration manualkii in lagu tababaray shaqaalaha iyo agaasimayaasha cusub. Waxa isaguna markaanu eegno xagga waxqabadyada kale ee dowladda hoose u gaarka ah aanu gudubno, waxa isbedelay hanaankii guud ee shaqada ee xafiiska, waxa isbedelay qorshayaashii, waxa isbedeshay miisaaniyaddii. Waxaa nagu soo biiray qalab badan oo sawiradooda halkan ka arki kartaan oo isugu jira laba cagaf, laba iska rogo, booyaddii biyaha qaadaysay, iskarogadii qashinka qaadaysay ee dadnayd, baskii. Waxaanu kicinay gaadiidkii fadhiyey magaalada. Diiwaangelin baanu ka samaynay dhammaatay iminka toddobaadkan iminka aan ku jirno, oo dhammaan guri walba GIS-kii aanu ku soo qaadnay iyo weliba dhulka bannaan. Iminka waxaanu doonaynaa inaanu bilowno IDP-yada inaanu diiwaangelinno, oo iminka kii ugu horreeyey uu ka socdo diiwaangelintaasi. Waxaa iminka aanu daadejinaynaa si dhammaystiran. Markii hore maamulka waxaynu ka soo daadejinaynay wasaaradaha, saynu dowladda hoose keenaynay. Iminka afar degmay Burco leedahay. Markii hore waxay ahaayeen rugo, laakiin maanta way dhammaystirmayaan, guddoomiyeyaal dhammaystiran, xogayihii degmada, iyo inay shaqadii oo dhani ay degmada la wareegto, maadaama ay u diiwaan gashan yihiin Xaafadaha iyo guryaha iyo dhulka bannaan ee degmadaas uu maamuli doono maxay guddoomiyahaasi 2023-ka inuu hirgalo. Mudane madaxweyne, waddooyinkii aad dhagax dhigtay iyo xanaanadii sanadkii hore haddaaya way dhammaadeen, iyagoo qurux badan oo asfal le baad soo arkaysaa. Xanaanadiina way dhisan tahay iyadoo weyn, qalabayntiina waanu dhammaystirnay. Sanadkan iminka aynu ku jirno, maadaama abaare iyo xoogaa ay waxayna soo gaadheen, miisaaniyaddii guud ee qarankuna ay hoos u dhacday, waddooyinkii qorshaysnaa in bidhkeedu aan bixinay iyadoo midi socotaabaad iminka arkaysaa, tii kalena iminka deg deg baa iyadana loo bilaabaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa kale oo iminka qorshaha ku jira, waddooyinkii berigii hore aanu samaynay, kuwa JPLG oo qura ma aha, laba qura ka ahaa, laakiin 5ta kilomitir ee dheeraadka dowladda hoose ayaa samaysay. Iminka waddooyinkan aan samaynayna waa 8 kilomitir, saddex quroo ka mida ayaa JPLG gu samaynaya, shanta kalena dowladda hoose ayaa samaynaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Inta kale ee qorshaha 23-kana in intaa iyo in ka badanba ay ku jiraan, qalabku uu dhammaystirmo, iskuullo intan ka badan la dayactiro, la qalabeeyo ayaanu insha Allahu tacaala ku tala jirnaa. Mar labaad baan kugu soo dhoweynaynaa, waxaan kugu hambalyaynaynaa sida aad mashruucaas u daba taagan tahay ee uu faa'iidooyin u keenayo muddooyinkii u dambeeyey, isla markaana markuu iminka phase 3-gani dhammaado, phase 4-ka uu noqon doono mid dowladdu isku filan tahay, hay-adaha mashruuca inaga caawiyaana ay nagala shaqayn doonaan wixii kale ee dheeraadka ah, annaguna aanu ka soo bixi doonno wixii waajibka iyaga ah inaanu hananno. Su-aashuna ay ka baxda meesha maamulka lagu wareejinayo dowladaha hoose inay qaadan karaan iyo ma qaadan karaan, ee jawaabtu soo baxdo inay qaadan karaan, sida iminkaba dhacday ee aan gacanta ku hayno in ku siman 70-ka iskuul iyo dhowr iyo 30-ka xanaano. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, presentationkay ku soo dhowaanaynaa.
Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ku bogaadiyey mashaariicdan ku saabsan wadooyinka, caafimaadka iyo waxbarashada ee ay ka hirgeliyeen degmada Burco iyo deegaanada hoostaga.
Mudane madaxweyne, waxaan marka ugu horreysa kugu soo dhoweynayaa gobolkii Togdheer, gaar ahaan degmadii Burco, adiga iyo waftidaada. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaad indhahaaga ku aragto mashruucii ballaadhnaa ee qarankan runtii wax badan ka qabtay ee xafiiskaagu aad adigu maamulaysay muddadii uu jiray, in maanta aad indhahaaga ku aragto degmadii Burco iyo gobolkii Togdheer wax uu qabsoomay, farxad weyn bay noo tahay. Ujeeddada mashruucani leeyahay, sabaabaha ugu waaweyn waxa weeye in qarankan ama degmooyinkani ay gamcahooda iyo addimadooda isku taagaan. Waa baritaar. Hay-adahani waxay gacanta inagu caawinayaan uun waa baritaar, laakiin muhiimkeenu waxa weeye in degmo walba iyo gobol walba uu iskii u qabsado dhaqaalihiisa iyo maxay ahayday arrimihiisa u gaaraba, inuu gamcaha isku taago oo maxay ahayday uu ka faa'iidaysto baritaarka iyo waxqabadka hay-aduhu ina siinayaan, aynu isku darayno dowlad iyo hay-ada iyo shacabba. Marka muddadii xafiiskan, madaxweyne ku-xigeen, aad hoggaaminaysay, waxaan odhan karnaa faa'iidooyin badan baa laga dhaxlay. Anugu waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii hore ee xilka wareejiyey, maalinba meel buu taagnaa. Maanta dowladda hoose halkay maraysa ee Burco iyo wixii ay qabatay waa wax lagu faani karo. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu insha Allahu tacaala indhahaaga kugu soo tusi doonaa degmadii Burco muddadii ugu dambeysay sanad iyo barhka ahaa wixii u qabsoomay, hadday caafimaadka tahay iyo hadday biyaha tahay iyo hadday waxbarashada tahayba. Runtii indhahaagaad ku soo arki doontaa, annagoo aad kugu mahad celinayna. Waxaan halkan uga mahad celinayaa, mudan madaxweyne, wasaaradaha runtii dowladda hoose ay baadsiibka yihiin ee ka wada shaqeeyaan mashruuca ee wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo imika qeyb weyn iyaduna runtii la filaya inay ka qayb qaadato. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Togdheer, degmadii Burco. Waanaanu ku faraxsannahay maanta inaanu mashruuca JLPG-ga aad xoogaal u noqoto, annagoo ku faanayna dowladda iyada hoose wixii ay qabatay oo runtii isbeddel weyne ka muuqdo. Aad baanu kugu soo dhoweynaa inaad nagala qayb gasho oo noo daah furto oo indhahaaga ku aragta adiga iyo wafdigaaduba.
Anigu laba kelmadood un baan odhanayaa. Waxa Marka ugu horeysa dowladaha hoose waxaan leeyahay mabruuk, waxaan leeyahay shaqada wanaagsan ay qabteen. Horta labadii aanu soo maray iyo maanta tan aanu u nimiba, runtii Ilaahay baa mahadle, way ku mahadsan yihiin, shaqo waafiya muujiyeen. Barnaamijkan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ee ah maamul daadejinta ee hirgalay ee Somaliland sida fiican uga hirgalay, si wacan oo qurux badanna u socda, waxaan anagu leenahay ka wasaarad ahaan waa soo dhawaynaynaa, waana higsanaynaa wasaaradaha maanta hore u maray ee caafimaadka iyo tacliinta ee ay ka mid yihiin, biyuhu ka mid yihiin, ee hore u socday. Annaguna ka deegaan ahaan waa daba soconnaa, waayo waxaan uga daba soconnaa waxa weeyaan annaguna maamul daadejinahay. Waxaan halkan imika aan doonayaa inaan u sheego in isbeddelka cimiladu ay aafaysay Somaliland, doonaynana maadaama dowladaha hoose ay u dhow yihiin dadkii oo iyagu inooga dhow yihiin adeega dadka, ina iyaguna fiiro gaara u yeeshaan oo runtii la shaqeeyaan wasaaradda deegaanka. Annaguna wax alaali waxay inooga baahdaan waanu la diyaar baano, weliba xagga maaragtay dhiraynta ama magaalooyinka laga dhigaayo aynu doonayna inaynu ka dhigno magaalooyin aada u qurux badan, waanu siinaynaa waxay nooga baahdaan, waana u haynaynaa, waa u kaydinaynaa dhirta. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa degmada Burcana inay xoolihii ayaga ku dhow ay iminka dee meeleeyaan. Xooluhu waxay ku wanaagsan yihiin dabadda, kuma wanaagsana xooluhu inay magaalada dhex maraan, waayo quruxdaa iyo bilicdaa magaalada iyo xoolihii isku geli maayaan. Marka taana waan ku boorinaya, waxqabadna waan ku boorinayaa. Waxaan ku soo dhawaynayaa labada kelmadood inoo odhanaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii inooga warrami doono champion officekana madax ka ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo kormeeray mashaariicda ay dowladda hoose degmada Burco ka hirgelisay degmada Burco, gaar ahaana kuwa laga maalgeliyey mashruuca JPLG-ga, ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ku bogaadiyey waxqabadkani.
Aad buu mahadsan yihiin meerka magaaladii golaha deegaanka oo runtii mashaariic aad u qiimo badan degmada ka wada, warbixin qiimo badan nagu soo siiyey xaruntii aan ka dhimday imika nagu soo siiyey. Iminkana waxay dhahay ku arkaynaa waddo sanadkan ku jirtay qorshihii sanadkan maaragtay dhammaanaya oo iska kaashatay dowladda hoose iyo maaragtay mashruucan JPLG iska kaashadeen, oo waddo aad u dheer oo 2 kilomitira iyo waddo labaad oo halka kale maaragtay iyadoo dhakaayo u kacaysa, iyadoona bariga u kacaysa. Runtii aad aad iyo aad bay dadaalooda ugu jiraan, waana ku hambalyaynaa dadaalka ku jiraan meeyarka iyo golaha deegaanku, waana ku faraxsannahay.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maayirka degmada Burco iyo mas-uuliyiintii kale waxay dhagax dhigeen mashaariic laga hirgelin doono mashruuca JPLG-ga. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kaga hadlaynay mashaariicda JPLG-ga ee uu kormeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa idinla socodsiinayay barnaamijka anigoo ah Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane. Inta aynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.